Ka macsiyaystayow oo intay shahwadiisa qaaday ee caano ugu dartay oo.
Meeqa sano jiraad tahay ee ninka la yidhaahdo Cabdikariim Maxamed Nuur oo Saalimsey loo yaqaan?
Waxaan jiraa 60 iyo wax la jiraanan jiraa, laakiin da'da waddankan ku soo galay waa 52. Magacaygu saddexan waa Cabdikariin Maxamed Nuur.
Cabdikariim.
Cabdikariin Maxamed Nuur, ku caan ah Saalim Sey.
Cabdikariim Maxamed
Nuur Saalim Sey.
Oo loo yaqaano Saalimsey. Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkaygu waa nin, waxaan ahay nin Soomaali ah, Soomaali ka soka waxaan ahay nin Dhulbaanta ah oo Maxamuud Garaad ah oo Cumar Waciis oo garaadada ah. Maantana in adeer qof oo dhulka lagu jiiday oo wax uu yahay aan jirin oo aan noolayn, aan dhinte noloshiisaba qaalawa quusaynay gashay baanu ahay.
Okay, iisu kalmar.
Ninku waa nin Cumar Wacayse, waa reerka Dhulbaanta ku daba tukado. Allah, Dhulbaanti igu sheergaray inaadeer, waa ku salaamayaa, soo dhawow. Calooshaa i wareegtay markaan maanta ku arko.
Waa kaa qaaday in adeer, waa kaa qaaday dee waxaa
Khayr sheeg inaadeer, waxba waaye mayse, wixii dhacay waa laga daba tegayaaye.
Waddankan waxaan joogay 16 sano.
Haa, may, waa lagu wareysanayaa, laakiin inaadeer niyadda khayr u sheeg maanta kadibna dayacmi mayso.
Kanada waxaad degan tahay 16 sano miya?
Haa.
Xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay gobolka Bakool, degmada Tayegla.
Tayigla ku dhalatay.
Daraawiishta.
Naagtaa qabta maxaa la dhahaa magaceeda saddexaad?
Waxaa la yidhaahdaa ina Tahliil Diini aa la yidhaahdaa.
Magaceeda maxaa la dhahaa naagta?
Ina Tahliil Diini.
Magaceeda ayada maxaa la dhahaa?
Hodan.
Hodan ayo? Hodan Tahliil Diini.
Yaa.
Naagtaadu yay tahay?
In adeer Sido wey, Sido.
Mariixaan yay ka tahay?
Mareexan waxay ka tahay reer Siyaad Xuseen waaye, in adeer gacaliye.
Reer Siyaad Xuseen.
Haa, in adeer.
Ilmo muxuu dhashay?
Waxay ii dhashay 15 caruur ah, in adeer gacaliye.
15 caruur. Aawo 15-ka carruurta ahayd?
15-kii horta laba way dhinteen.
13-ka aawo soo haray?
13-ka gacanteedan ku ogahay.
Ayadaa haysa?
Haa, iyadaa haysay.
13 caruur ayaa nool.
Inay dad siisay hataa ma ogi, in adeer gacaliye. Anigu sijin jeel ayaa waxaa resta iga dhigtay resto. Waqti kasta resta tahay ayaa lileeyahay, jeela liigu tuuray ilaa iyo 5 years. 5 years ayaa dhulka liigu jiiday, in adeer gacaliye.
Okay, sug, one minute, one minute, one minute. One minute, one minute. Waa kusoo jeestay hal mar, sug. Okay. Qofkan yaa waay? Qofkan yaa waay meesha?
Qofkan aniga waay.
Qofkaana?
Isla anigii waay.
Maxay tahay meeshan aad joogto?
Meeshan aan joogo, meesha ay dowladda geysay wey, in adeer gacaliye, oo waxaa la yidhi waa meel oo meeshaasaan ku wirdinay oo aan ku noolaa, wax kalan waxaan haystan ma lahayn.
Okay, kansar miyaa kugu dhacay? Xanuun kansar miyaa qabtaa?
Ani kansar, haa, kansar waa laga helay, waa lay qale, waa qalanay ilaa iyo hadda. Alla kuu roon yahay, dhiiga lagu shubay, dhiiga lagu shubay.
Gabadha aad qabto ilaa Hodan Tahliil Diini, ma gabadha ka sheekay jirta qisada Axmed baa?
Haa.
Axmed maxaa isu tihiin?
Axmed in adeer, Axmed ilma adeer baanu nahay, in adeer, ilma adeer baanu nahayna. Dee markay guursanaysayna ma ogeyn, markay kala tagayana ma ogeyn. In adeer, anigoo khurbadaas ayaan joogay, Yeman baan joogay. Markaan imaaday Waan isbaranay. Ninna weligay ma guursan bay ii tiri inaadeer. Weligayba nin maba arkin, mana guursan, ismaba naqaano hadda iyo waxaan nahay iyo kow iyo adiga iyo aniga inaadeer.
Okay, wait, one minute.
Ciid baanu ku guursaday inaadeer gacaliye, ma fahantay? Markii dambena intay kuwa ciidan ii dhiibtay ayaa waxay dhahday yuuba idinka dhaqaaqay ninkan, egta egta.
Okay, sug. Okay, sug, wait. Videoga ma daawat?
Ya.
Baastarka oo kaamirada Cabdikariim ka daba wadow oo kaamirada ninkan waalan waalan oo naagtii saaxiibtay ahayd, saaxiibtay oon faranjeerkayga u furay, cuntadayda siinay, gurigay kusoo macsuumay, doofaarkii ka macsiiyaystayow oo intay shahwadiisa qaaday ee caano ugu dartay oo siisay oo dhaanteeyey oo nijaasa hataa nijaasada banaankaa la geeyaa. Nijaaso iyo xaaraan iyo macsuumo waa in banaanka la istaajiyaa. Banaanka gabar muslimada oo daahira oo islaana oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammada rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxammada rasuulullah. Aan muslim, aan muslim. Marka aan qofka ciqaabtiisa marinayo anigoon Ilaahay la gardhiganin oon garta aniga iyo Ilaahay aan.
Okay, waxaad ay sheegaysa gabadhan maxaa ka jira?
Gabadhan, gabadha hadda aad itusaysa ani maba garanayo gabadha aad itusaysid.
Ya.
Maxaa inkirin?
Gabadha aad itusaysid.
Wuu cabsanaya.
Imaqal, gabadha aad itusaysid, Daahir Calisow, qoftii oo toban iyo dhowr, 15 caruur kuu dhashay oo jeel kuu dirtay, waddan kala aadi oo adigoo qalan, adigoo qalan hataa ninkaasa wadanka isla soo gasheen dhihi weysay. Aragti iska daa, maxaa isku leedihiin?
Maya, taas waa ogahay in lagu dhibaateeyey, inaa xanuuno qabto, wax oo dhan waa xogtaada waa hayaa, laakiin qisada ay ka sheekeynayso ma runbaa mise waa been keliya?
Waxay sheegaysaa baanna kama jiraan, taanna kama jira, wala banuuna wa.
Okay, kansar miyaa kugu dhacay? Xanuun kansar miyaa qabtaa?
Ani kansar haa, kansar waa kansar waa laga helay, waa lay qale, waa qalanay ilaa iyo hadda. Alla kuu roon yahay, dhiiga lagu shubay, dhiiga lagu shubay. Isbitaalka guri aniga aan deganahay bishii 450 renti layga bixinay.
Okay. Waayahay, kansar waa qabtaa soo maaha?
Waa qabaa kansar.
Okay, Allah ku caafiyo.
Kow waxaan qabaa waa qalanahay.
Waa qalan tahay.
Xanuun kaloo.
Kanada magaalada ka degan tahay?
Canada waxaan ka deganahay, waxaan deganaan jiray Windsor, Ontario.
Hadda xaggee joogtaa right now?
Now waxaan joogaa Ottawa oo nabadgelyo aan u imaaday, nabadgelyo aan u imaaday Ottawa, naf baan la soo cararay.
Tahay mana ku caayayo, run baan ku sheegay, sinaad ku dhacday sino.
Habartaabaa sina ku dhacday, sinada aniga kuma.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ku fikir, haddaad tiri maxlal.
Sina ku dhacday baan ku iri.
Haddaad maxlal aad sheegto tirinkaa ma rabin inaan ku maxlashaan rabin.
Hooyadaabaa sinaysato.
Sino iyo xaaraan baad ku dhex jirtaa.
Sina kugu dhashay daara.
Waxaana kuu sheegayaa.
Aniga hooyadii ku dhashaa sina kugu dhashay.
Fiiri, waxaana kuu sheegayaa waxa maanta aad samaynayso adigii ilmahaaga waa idinku go'an yihiin. Waxa aad maanta ku samaynayso qofka waayeelka ah.
Habartaa ay ka go'antaa habartaa.
Dhegayso.
Daloolo tuugso tuugsiga halkaas kula soo.
Dhaqan midgaanna waa leedahay, dhaqan midgaan waay, dhaqankaan maba ahaba, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan midgaan wey. Adaana marka hore xaaraanta ugu tala gashay, runan kuu sheegaya.
Meeqaad gabar kufsateen, meeqaad gabar disheen, meeqaad gabar meeqaad gabar
Waxaad ka shaqaysan doqonnimo wey, doqonnimo. Macsalaama, bay bay bay. Bastaradii wax doqonnimo ah iyo xaaraan bay meesha la taaganta. Haddaad diyaar u tahay, haddaad diyaar u ahayna waa iska bixi kartaa, annagoo cay meesha uma joogno.
Yaa ku dhalay adiga horta?
Aniga aabbahay hooyaday ay dhalay.
Magacaagana?
Waxaa la yidhahaa Daahir Cabdulla Cali Soo Rooble Gaadaale.
Maxaa iiga baanta?
Waxaan kaaga baahana, waxaa ila joogo nin oday ah oo la yidhaahdo Cabdikariim Saalimsey, Cabdikariim Maxamed Nuur Saalimsey. Waxaan soo daawaday video aad dhahayso midna dartayba u dhintay, midna qashinkan ku daray, oo leedahay nin.
Waliba kansar buu qabaa, hadduu dhimanaya. Naagtuu ka macasiyaysto saaxiibta ahayna, ayadana kansar baa ku dhacay, siilkan kansar uga dhaca, waa u dhimatay, asagana waa ka daba dhimanaya. Naagta jahabanamaana ilaah uga baryaa inuu geeyo.
May.
Ninkii gabar abayuusa waan abayuusa.
Ee hodaney, maadaama aan Soomaali nahay oo dhaqan Soomaali aan leenahay, soo ma aha in laysu naxariisto qofkii hadduu dhimanayo? Intaasoo carruur asu dhasheen, soo noo sheegay 15, laba wayda ka saqiirtay, 13 way nooshahay. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Haddaad maanta awood badan tahay, Hodan Tahliil, ood xiri karto ood mataqaanaa wax kasta ku samayn karto, waxaa weeye hadduu xitaa qalad kaa gara waa la iscafiyaa. Dad wax isu dhaleetii walaalay, in la iscafiyo oo wanaag iyo naxariis lasu samaysto ma fiicna.
Daar Calas waa ku oga online inay ku jirtid oo codkayga duubaysa.
Maya, waaba online waa lagu dhegeysanayaba, 5000 oo qof baa ku dhegeysanaysaba. Baatanku wuxuu leeyahay wakti kooban buu leeyahay.
Waryaa, dhegayso. Aniga Daari, dhegayso, gabar boqor dhalay baan ahay. Noloshayda aabbahayna ima dhirbaaxin, nin kalena ima dhirbaaxin. Noloshayda 65 sanaan jiraa, nina ima dhirbaaxin, aabbahayna ima dhirbaaxin. Aabbaha intuu labadiisa gacmood ii fudayo nuur hodan iigu yeeri jiro, hab isiin jiro, saa ii xambaari jiray. Ilma adeerada iyo walaalka iyo walaashayna noloshayda ma arkin qof dhirbaaxa oon doofaarkan qarmuunka oo huurada badan oo alkoleysto khamriga cabaayo Ilaahay ka furtay. Noloshayda ma arkin qof idila. Qofkii idilana waa go'aanka ii yaalla inaan dilo oo saan u dili karaba aan u dilo. Dhirbaaxadii kululayd uu dhabarkayga ku dhuftay 20 sano ka hor, ilaa hadda ma iloobin, ilaa hadda ma iloobin Ilaahayga.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Aniga adigoo horta aan wada hadalno. Hodan Tahliil, fiiri, aniga emotional saakay dhigaysaa, isu kay qiilanaysaa. Hodon, haddaadan ninkay Cabdikariin jeclayn oo Saalimsay jeclayn, sow 15 cunug kaaga dhalay? Maanaa been ii sheegaysaa? 15 cunug sow kaaga dhalay? Maanaa been ii sheegaysaa?
Walaale.
15 buu kaa 15 buu kaa dhalay. Anaad ii qiiloonaysaa been been. Hodan.
Waa kaa taalbixinaya.
Hodan, aniga been ha ii sheegin. Gabdhaha waa idin taageeraa, waa idin jeclahay, laakiin been ima sheegi kartid.
Degan ii dhegayso. Aniga si degan ii dhegayso, anaa kaa jaahil bixinaya. May maqlaysaa?
Ha.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna firdowse Allah ka macsuumo. Carada iyo masayrkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin. Nafsiga aniga waxaa la yidhi god ayaan aqonin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogid. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed, anigaa ku dhacay. Aan ku dhacee maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo dalqadayga ka qaata. Ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaa tiraahda ninkaan ma raba alla iga furo, waxay kuleeyihin ilmihiisa u dhig. Aniguna ilmahayga inaanoo nool oo nafti igu jirta inaan dhigo go'aankayga ma ahayn. Inaan naagaa dhalan ilmahayga dhamarkeeda dharbaaxda ama taabatana go'aankayga ma ahayn. 20-kaa sano intaan Kanada imaanayay waxay calooshaydu habeen walba saasay isku jiiraysay, saasay isku cunaysay, saasay isku majiiraysay. Habeen Alla keeno cil iyo calool xumo iyo carab ku dhammaystay si aan ilmahaygana u badbaadiyo, naftaydana u badbaadiyaan, usoo taariibo Kanada u imaad. Kanada maalintuu Alla i Kanada booliiskii Kanadaan u dhiibay. Jeel anaagay booliiskii Kanadana anaa u dhiibay. Hadduu hadda ilaaji waayana ood hadda iday weysaan, booliiskii Kanada waa kan gacmo furan bay saa igu soo dhawaanay. Wallahi intaa booliiskii Kanada geeyaan Kanada oo dhan ka talxiilaya oon Afrika geynaya. Waa kuu sheegay mihi anigu naagta la abiyuusayo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Mihi anigu naagta la abiyuusayo.
Hadalka aniga ku dhegeysan, laakiin adiga ma dhegeysan kartid. Dhibaatada ii kaa haysata waxaa weeye marka aan aniga hadlayo waa ka soo boodaysaa. Xanaaqiyaa kaa tambadiyey, ciilkii baa kaa tambadiyey, anaa i doonaysaa. Dhegeyso. Marka hore, Hodan Tahliil, markaad maxlal ku fikirtay inaad nin maxlalato ayaad adiga sini ku dhacday. Dulmi baad samaysay markii aad ku fikirtay inaad qof khiyaanto, aad ninkan ku maxlalato oon diinta ogolayn, inaad ku fikirayso adoo maskaxda qabto nin ku maxlalo inay xaaraan tahay, maxlalkan aad og tahay, ayaad ku dhacday sino. Hase yeeshee
Because aniga ma jecleen abateedna maan
No, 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 sina waaye, sina waaye, sina waaye, sina waaye. Dhibka meesha ka socdaas wey.
Isug labadii nin Boosaasay isugu yimaadeen, waa isdileen, waa isgaraaceen, naftay iska qaadeen. Cabdikariim ifur kuma rabaan kura, habeen kuma rabo, maalin kuma rabo, ifur waa diiday. Kooladaadday ugu noqdo, tolkoo dhan baa isuu kaaya yimid. Harti siday u dhabtaa isuu kaaya timid. War ninkaan ma rabaa layga furaan ku ir. Ma fahantay? Raggii 20 nin waxay igu dhaheen labadan nin waa isdilaysa Hodanay. Hadday labadan nin isdilaan adaa isku dilay Hodanay. Ee labadan nin Kala masaafuri. Waan soo masaafuriyey si aanan dhagar walaal u gelin, dhiig walaal u gelin. Axmedood aad u jeclahayn uuna waxna dilin, asigana la dilanin. Waan soo haajiray. Markaan soo haajiro Kanada imaadan, intaa anigu nolosheyda waxaan baadigoobiya 20-kaa sano, one day inaan xorriyadda qaato iska furo, one day inaan xorriyad madax bannaan qaato oon iska furo. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa iyo awoodiisayda awlaadaanu ku timid. Hase ahaatee noloshayda lagama yaabo ninkii dhabankayga dhirbaaxay, anigoo Hodman Star ah oo aabbahay noloshayda uuna i dhirbaaxay, ninkii dhabankayga dhirbaaxay noloshayda ma cafiyo, Ilaahayna ma cafiyo, ma cafin doono, Ilaahayna ma cafiyo.
Hodan Tahliil Diini,